Mid GB haddaa gursata xataa, any time, any time isku qarxi karaa, okay?
Hadda maya, aniga maya, waxaaba iigu daranba isku qarxiskaas ah waxaan kusoo xasuustay.
Hanka maxaa la dhihi jiray? Ii sheeg farta waxaan ahay, ii sheeg.
Maya, isku qarxiskaasa waxaa kusoo xasuustay habeen dhaweed Huddo live ma soo gasha haadhe?
Ah.
Ma markii liveka ay ka baxday kadib ah oo maalinta ku xigta miya mas maalinta ku horreysa miya, ma ogi, mid ilkaha bir ugu xiran yihiin ma aragta oo asna live soo gala ma aragta oo Huddo isqabi jirna dhahayo ka sheeke Faarax elobri la socota inuu yaa laga yaabaa oo aysan social media aysan keenin. Saaxiibkaa ku dhaa waa soo dhex fariistay, meeshuu soo fariistay, anaa isqabi jirna kulaa. Okay, muxuu ku maxaa waxaas wax la sheegay miya marka uu meesha lala imaado?
Fiiri, caanimada dhibkay leedaan ku sheegaa.
Acuudkiya waa isqabi jirna kulaha.
Fiiri, caanimada dhibkay leedaan ku sheegaa, farta.
Haye.
Maanta gabar caanaa tahay oo 80% ummadda Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaasho ku yaqaanin, Facebook meel baa lagu geeya, soo ma?
Haye.
Haddii qof aan la aqoon u imaado xataa oo kugu camirto, dadka dhan commently u camirayno waxay leeyihin haka waa kanaa camal qafabac, just adigadaas laga hadlaayo ay dhegeysanayaan mafaad ay rabaan mafaad daraamadaas ay rabaan mafaad iyo dhibkaas lagu dhibaayo bisay dadku haystaan mafaad dhibkaas adiga qaylinaysa bar marka waxay sugayaan qofka markuu kuga camirto waa GB soo ma adoo kugu camirna soo ma markuu kugu camirto dadka dhan waxay sugayaan jawaabtaa bixinaysa. Laakiin hadda aniga dadka aan inta badan aan hadda aan aad u taageero kale, ninka odaga hadda Huddo oo ay kala tegeen oo kale, Sharma Arko kale, wallahi legend waay.
Afkiisa juuq muusan kala siin.
That guy is legend, okay?
Qof walba horta Ilaaha og meeshaan, laakiin ne
Hoos qasto, laakiin sidiisa kale marka la baraa bulshada, ninkaas aniga waa uu fiican yahay, nin aad u fiican waa xariif ah mafahamta oo wixiisa yamta waaye waa la qaylinaa.
Midaan tip ku siinaya horta waa families qabay oo ilmo iyo wax walba ka wada dhexeeya, ma fahante? Carabi ilkana way isgaaraan, laakiin hal mida aniga tip ku siinaya, tip aan dhahayaa, wax fiicanaa samaysay, you did great job. Hal mid aan ku dhahayaa, inuusan problemkii haystay uusan ugu darin problem kaloo social media, uusan dhinaciisa asna maqaayad kasoo furan.
That's good guy. That's the good guy. That's the good.
Wallahi waa legend.
Ah, an ma aniga
Waxaa jiraba intay xaarikaadi isku soo walaaqaan, ayagana geeskooda kaala soo furanayaanba social media.
Meeshaan anu niyow hal waxa aqaanaa.
Haye.
Baraha bulshada, of course, qof xiriir waa yeelan kartiin.
Shaashada noo garaaca guys, tap the screen.
Laakiin meeshaan dhibka ugu weyn horta qof qaylina haddaa aragtid oo buuq samaynayo oo tabaraacayo oo qof magac raadinaya attention weligaa taas ugu, okay? Qofka markuu magac uu xiise u qabo ama uu ma arkinayo ishag xiise u qabo in la hadal haayo ayuu qayliyaa inta badan.
Sax.
Laakiin qofka haddii maanta ani haddaan raba inaan kugu camirto, waxaa laga yaabaa anigoo Finland joogo ama Finland ani is aragnaa laga yaabaa oo sawir kula galay, kadibna kugu camirto. Saas waa dhacdaa inta badan, soo ma?
Haye.
Laakiin isku camirashada marku zaa'id waa bad, isku camirashada ayaa daran in lagugu camirto, because intaas waxaa keenaysa macnaha qofkaa qof caana waaye dhib waxaa dadku dhan waxay dhegeysanayaan, waxay rabaan, dadku dhan waxay wada sugayaan labadan qofood inta badan. Hadda fiir daraamada markaa fiirsid, daraamada waa arg waa ogeeday, gabdho Muqdisho jooga kasoo bilaabatay, way socotay, wiil iyo naag isqabi jiray ay markan ku xigsaday, sheekadu waa socotay, macnaha waxay noqotay oo jaanta rogan, maamaqadan iyo markan wiilkeedii iyo markan sida noqotay, baashi jaanta rogan bay noqotay hadda. Laakiin xala waa ka nasanay, waxaan rajaynaynaa meeshaas in lagu stop gareeyo oo aan dad kale lagu soo laaban. Bukinaaba jira, waxaa leeyahay hebel aa soo geli rabaa caawa, hala sugo, iyo heblaayo waa soo gelaysa.
Hadda adaa dhimana ku sugaynaa iyo aniga.
Maya, aniga victim miihi. Qof wixii victim ayaa life soo galaa faad haddana ka hadlaa. So qofkii victim aniga mid kale qofka markuu victim diyaa oo dareento adiga in lagu dhibaateeyey, markaas ayaa qofki ayuu hadli karaa mogtaa kaar victimnimo waa inaad haystaa.
Sax.
Ya, so qof dee, marka adiga caadi waa soo geli kartaa, waa soo fariisan kartaa horta. Laakiin wax oo aan kugu waxaan kugu lamaanino u baahana annaga, we need something aan kugu lamaanino.
Lamaano yani dad social mediaha yani iska guursaday ama dad social mediaha family mataqaanaaye ka dhex samaystay, Way kusii jiri karaan social media hal weeye, laakiin ugu sii jiri karaan waa haddaysan xoole iyo maal aysan ka rabin dadka social media jooga oo ayaga quruxdooda iyo shaxshaxdooda lasoo duuduubanayaan, iska soo dhiganayaan. Ma ogtahay taas?
Iyo haddaad xifaalta ku jirin, xifaaltan ku dar.
Ha, laakiin haddii haddii aad mataqaanaaye aad dadka social media joogo, reer commenty, dadka Soomaalida ku daawanaysa, haddaa rabtid inaad shaafto u kacdid, de waa kala haadaysin, iskuma sii waareysaan.
Xifaalta ku Horta midaa jirto, inta badan ma ahan dhaqaale ma ahan, laakiin qof walba ee baraha bulshada hadda fiiri, dadka inta badan lamaanayaasha ee TikToka joogo ee video soo duubo waa dada xifaaltan. Wax xifaaltan kuma jiraan. Okay, haddii meesha xifaaltan imaado, xifaaltan hadduu imaado meesha, qof xifaaltama hadaa tahay, adoo kale waa xifaaltantaa.
Yaa la xisaabtamaya?
Intaasoo furmado dagaala kugu fura, intaasoo qofaas dagashay mar walba, wiil kasta.
War aniga ciddii meesha markaan soo galo daaqada iisoo qabsata ama meeshaan asaan isku aragno oo ii tuubaracda, waa u tuubaraacaya, laakiinse aniga wax energy iyo juhdi aa ku bixinaya ma aha.
Laakiin mid ogow, maanta nin haddaa guursatid, do you think nabad inuu kugula jooga, kula laafiyana? No.
Why? Yaa diiday?
Haddii aad TikToka keentid, ma nabad maku noolada, waa la cayn doonaa, waa lagu dhooqaysanaa, waa la caynaa, adiga malafkaagaa lagu keenayaa, afaarahaagaa la gelayaa, waa fuusta walba waa lagu soo riixayaa, wax walba waa lagu soo riixayaa.
That is why aa u diidanahay nin caana. Okay, mid hore u joog.
War GB keen, xataa mid GB haddaa keentid, xataa TikTokan haddaa keentid, xifaalta waa kaaga dhamaatay. GB in iska dhigti le waa. No xifaalta qofka ee tirada isaa laga xiranaya, because adiga dad gabdhaas qabanaysa, wiilaas qabanaysa, dadaas qabanaysa, soma isaa laga xiranaya. Adaa ka caan soma, GB aada ninkaan doo rabo nin aan la aqoon ha ahaado, laakiin waa in adiga sawirkiisa dilqa, sawirkiisa lasoo qaadanaya, videogiisa lasoo qaadanaya, waa la caynaya, okay? Sababtan adigu waa markaas.
Maya, saas waaye saaxiib yubosow, maalinkaa kuu wacnaado.
Ii baashaal, insha Allah.
Insha Allah waa isa soo qabanayna oo habeenadii soo gala ha lagu arko. Habeenadii live caadi oo kaamera uma soo geshid miya?
Waa soo galaa mararka qaar, inta badan ma soo gala, laakiin
Ay qolka daaqada dadka soo saasaarataa laakiin.
Ha, ma soo sidaa iska ciyaaraan oo inta badan bacd, laakiin that's good.
Oh, okay, hala waa ninkii saaxiibkaaga ahay, ma ka war haysaa?
Okay.
Garyaqaan.
Iyo gariiqaan wax warbixina kama hayi. I don't know, kuley dee, I don't know systemka oo hadda uu ku jiro, laakiin maxkamad la soo saaray ee 24 sac kadib, soo ma?
Haye.
Laakiin I don't know dadka oo dhanka qaybta sharciga iyo ma aqaano, laakiin qofka diidii qof la xiro, waxaan ku naqaanaa sharciga in weeg ugu badnaan lagu keeno maxkamadda.
Haye.
Ha, laakiin wax warbixina kama hayo.
Maxaa hadda ka horba fanaankii ii sheegeen Ismaaciil Dananba ma xirnayno mar?
Derbigu ka booda taas, waxaana lagu marka derbi ka gooda xabsiga geli maano.
Ha.
Xabsi marka gashaa lagu daynaya, waa tuu shiga sika ka sheekeynaya, qofku damiinanta waa markaas. Waana dowladdii hore, laakiin jidka dii laga soo qabto, deportationka lagu geeyo, I don't know meeshaas kulle ama deportation ay noqonaysa umalayna meesha oo dadka lagu tarxiilo, laakiin I don't know, laakiin systemkaas ma aqaano. Dembi kale miyuu galay, deportation miya? Wallahi I don't know nothing wallahi about that. Ma ogi, waxba ma kala ogi, because qof hadda aan ii sheegana ma jirto. Laakiin haddii ahaa leeday hadda waxaa umalaynaa 2 wiig waa maqan yahay, soo ma?
2 wiig ka badane.
Yah.
2 wiig waa kasii badanoosaaba.
2 wiig intay ka badanta marka sheekada culusta marka.
2 wiig waa kasii badanoosaa.
Waa naqaanaa annaga marka qof la xiro kale maxkamadda lagu hor keenaa, wiig gudihiisa lagu keeno waayo, amba 24 saac amba 48 saacadood, soo ma?
Sug, qofa wuxuu ii soo qoray, wuxuu soo qoray 27-da bisha ayuu maxkamad leeyahay. Okay, bishan 27-deeda. Oh my goodness, intaas dhan kusii jira.
Hadday wax kale dembiye kala jiraanna ma ogi mafahat, laakiin kulley qofka dee wallahi ma aqaano dembi qof aan dembi oo weyn gelin maska xiro, aniga ma aqaano aniga sababta.
Haya, laakiin dowladdan way cusub tahay maahano? Dowladdan way cusub tahay, systemka dadka jidka laga qabanayo dad oo hore loo qabto, hore laga soo daayo ma aragtay?
Ama qof la qabtaba qof ugu horreeya aqaan isaga le waa, laakiin dad badan oo la celiyana way jiraan oo hadda marka inkastoo hore day u badan yihiin Mexicaanka iyo kuwaas u badan tahay. Iyaga u badan tahay dadka celiya inta badan, laakiin I don't know haddii la celiyana dee ninkaas waa nin laandheera Yurub soo geli karaa, meelahan imaan karaa fa ya.
I don't think inaan la celinayo from America to Africa hal mar.
Waa la sameeyaa, mid saaxiibkiyaa la celiyaa hore.
Waa dhifi qaliil qof lawyer fiican aan qabsanin ama si fiican aan u doodin aa laga yaabaa in la celiyo oo asbaabo fiican meesha aan soo dhigin, laakiin bilaash hal mar yani si yaroo easy maaha, laakiin qofka hadduu ku fara adeego haddii laakiin lawyerka iyo dadku wato dhan ay jilicsan yihiin, of course inay isku dadayaan.
Today balansiya maxkamadda. How do you know, my friend? So aniga waan u ducaynaynaa gariiqaan la'aantiis TikToka boring waaye. We need dramo, buuq, qaylo, dagaal u baahannahay. So inuu soo laabto waa jeclaa lahaa in lafteeda balta kale marka laga tago dadka inay cuqdad u qabo kamid yihiin. So we need inuu soo laabto TikToka. I hope one day uu soo laabana, ama Africa ka soo galo, ama Europe ka soo galo, ama Maraykankiisa ka soo galo, laakiin TikTok kii imaadan leh waa adiga hadduu nool yahaba uma dhiman. Laakiin waxaa u malaysaa Soomaalida ogow hadda waaba la iska ilaaway, daraamo kalaa la galay.
Abow fiiri, aniga hadda ka hore u sheeg, waxa ku yidhi u nolow sida adiga jeceshahay, ugu raaxayso noloshaada sida adiga jeceshahay, minute kasta oo noloshaada kusoo maraya ka faa'iideyso. Bilaadan dartiisa ha u noolaanin, bilaadan ha qancinin, bilaadan ha iska gedin. Tusaale tan ha kuu noqoto, meeqo qof oo caan aheed oo social media ku jirta aa dhimatay, qof sheegaya ma aragti? Qof sheegaya ma aragti? Meeqaa xabsi laga geliyey, meeqa? Allahu akbar! Ani mar horaa iska dhaafa bilaadan inaa iska gadgado diidin camal aa meelaha iska jiijiita maana baan kuu sheegaya waxaa ku farxaya lay samaysanaa. Huh? Bes waa isku dhamaatay. Ilaahayow, maanta dhan dadaa u xiiqe u xiiqe, maxaa ka faa'iidaya? Ishag dadka u xiiqays dartood beri waa lagu iloobaa dee wax kugu dhacaan.
Adduun magaca Magaca ka haray ya.
Waa lagu iloobi. Waa lagu iloobayaa saaxib. Waxaa samaysaa waa kusii salaamayaa insha Allah. Meeshaana cabaar yar wax iska qayqaylinaya, wax yaraa kusii la soo indho waaweyntiin naftaa u noolow mushaaridii cabeynaya.